اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. كم أنواع المياه شرعا واذكر حد كل نوع. Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkeynii ahaa Thamaraat Najaa bifahmi Safiinati Najaa wa Safiinati Asalaam can dariiqi su'aal waljawaab. Darsigan waa darsigeynii labaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay masaladii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid ah ayaan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: kam anwaaculmiyaah, biyaaluhu noocyadooda imse waa? Sharcan, min jihati sharcin, sharciga jihadii. Wadkur, adiga sheega, xadda kullin, xadda kulli nawcin, nuuc kulligiisa xadkii adiga sheeg. Jawaab: almaau, biyaha, qaliilun, kuwa yar, iyo wa kathiirun, kuwa badan waa. Alqaliilu, biyaha yar, maa waa duuna alqulatayni, laba qulo sokadii ahaa. Walkathiiru, kuwa badan, biyaha badan, qulataani, laba qulo iyo fa akharu, wax ka badnaansho badan waa. Biyaalaha waxay kala yihiin kuwo yar iyo kuwo badan. Kuwo yar waxa weeyaan waa laba qulo wax ka sokeeya. Biyaha haddii laba qulo ay ka yar yihiin waa biyo yar baa la leeyahay. Kathiirkana waa laba qulateen iyo wax ka badnaansho badan, waa biyahaasi waa biyo badan waa la leeyahay. Masalada 13aad: mataa, goormaahee, yatanajasu lmaau, biyaha uu najaasoowa, maa-aasoo alqaliilu ayar iyo walkathiiru, iyo biyaha badan. Biyaha badan iyo biyaha yar goormay najaasoowaan? Alqaliilu, kuwa yar. Alqaliilu, biyaha yar, yatanajasu, wuu najaasoowaa, biwuquuci najaasati, najaaso ku dhicideeda ayuu ku najaasoowaa, fiihi filmaai ay ku dhacdo, maai alqaliil. Wa in lam yatagayar, yuusanba doorsoomin biyaha. Biyaha yar wuu najaasoowayaa, najaaso ku dhicideeda ayuu ku najaasoowayaa, biyaha yar dhexdiina ay ku dhacaan. Ha doorsoomo mise yuusan doorsoomin, waa najaasoowayaa. Walmaau, biyo maa oo alkathiiru ee badan, Laa yatanajasu, ma najaasowa ma ilaa idaa tagayara dacmuhu, maa dhadhankiisa inuu doorsoomo mooyaan, aw lownuhu, maa midibkiisa inuu doorsoomo mooye, aw riixuhu, maa urkiisa inuu doorsoomo mooyaane. Loonka waa midib waa. Wuxuu yidhi biyuhu badan ayagu ma najaasoowaan, najaaso ku dhiciddeeda kuma najaasoowaan ayaga, ilaa biyahaasi dhadhankiisa iyo midabkiisa iyo urkiisa inay doorsoomaan mooyaane. Biyaha badan markay najaaso ku dhacdo saddexdan baa laga fiiriyaa: dhadhanka iyo midibka iyo urkaa laga fiiriyaa. Saddexdan midoodba haddii la waayo, biyahaas najaaso ma ahana, daahir waayaa la leeyahay. Hay, in wujida tagayuru wasfin, wasfi doorsoomidiisa haddii la helo, lamarkow hoos, wasfigoo waaxidin oo mid ah, wasfigoo min haadihi halaathati ka ahaa, wasfigoo min adacmi aw illowni aw iriixi ka ahaa, xasala tanajusu, waa najaasoowidii ayaa xasilaysaa markaas, wuu najaasoowayaa. Waa mid oo ayaga markaas ka mid laga helo. Masalada 14aad wuxuu yidhi: kam imisa muujibaatul gusli ay ahaa, wamaa hiya, muujibaadkana maxay tahay? Waxyaalaha qubayska waajibinayo meeqay ka kooban yihiin, maxayna tahay buu yidhi. Jawaabta wuxuu yidhi: muujibaatul gusli, qubayska kuwan waajibinayaan, sittatun, lix waayuu yidhi. Waxyaalaha waxa weeyaan uu qubayska waajibinayo waa lix waayuu yidhi. Halaahatun bayna alrijaal waannisaa, saddex waxaa ka siman oo mushaaraka ah, ay ka wada dhexaysaa rag iyo dumarka, way ka wada dhexaysaa: ilaaju lxashafa wa khuruujulmaniyi walmowt. Saddexda nimanka iyo naaguhu way ka siman yihiin. Wamaa baqiya min inqidaaci alqayli walnifaas walwilaada qaasun binnisaa weeyaan. Saddexda kaleento oo ah xeelka markuu go'o iyo nifaaska markuu go'o iyo mawluudka markuu dhasho hawees baa waajibayo, waxaynu ku gaar yihiin saddexdaasi dumarkay ku gaar yihiin. Waa gabadha markay caadooto, caadada markay ka go'do, waxaa waajib ah inay ka quweysato, waa waajib. Markay gabadha nifaasooto, waa dhiig umuleedkii, waa dhiiggaa markuu go'o inay ka quweysato waa waajib. Markay dhasho inay quweysatona waa waajib. Saddexdan dambe waxa weeyaan qaasun binnisaa weeyaan. Kow, ilaajul xashafa, xashafada gelinteedii waa oo ra'su dakari oo wanqadruhu min faaqidihi, faaqidi dakari waa. Macnaha ilaajul xashafa waxaa loola jeedaa dakarka madaxiisa oo la geliyo ama qadarkiisa oo min faaqidihi, faaqidi dakar baa loola jeedaa, filfarji, farjigi la geliyo waayo yar. Wa khuruujulmaniyi, min bixitaankiisii waa maniyaa soo baxay, qabees baa waajibaya. Ha loo qasdo miseen loo qasdiniya? Haa, qabees baa waajiba. Walxaydu caado waa, wannifaasu waa, Walwilaadatu waa walmowtu waa. Waxyaalaha qabayska waajibinayaan lixdan baa ka mid ah. Haddii mani soo baxdo, waxaa waajibayo waxa weeyaan qubays baa waajiba. Gabadha markay caadooto, caadadaasi markay goodo, inay ka quweysatay, ka daahirsato waajib waa. Nifaaskana waa lato, wilaadada dhig umulaadkii, wahaakada. Masalada 15aad: kam arkaanulgusli? Quweyska arkaantiisu meeqa waa? Wamaa hiya arkaantu, maxayna tahay waxyaalaha quweyska, yacni quweyska arkaantiisu maxay tahay oo tiradii meeqa waa, maxayna tahay arkaanta iyada? Jawaabta wuxuu yidhi: furuudul gusli, quweyska faralkiisa, ithnaani, laba waa, ay arkaanuhidi waa anniyatu, niyo waa. Qofka markuu quweysanayo, inta uunan quweysanin ka hor oo jasadkiisa biyaha uunan ku shubin, awalan inuu niyada uu la yimaado waa. Markuu niyeysto kadib ayaa markaasina jirkiisuu biyaha ku shubaa. Wa tacmiimulbadani, jirka ku camimidiisii waaye, bilmaayi, biyaha in lagu camimo. Markaad adiga quweysanaysid, waxaa la doonayaa jirkaaga oo dhan biyaha inuu kala gaara la rabaa, ya inuu kala gaaraa la rabaa waa. Wa tacmiimulbadani, badanka kala gaarsiintiisu weeyaan, bilmaayi, biyaha la kala gaarsiiye waa. Waxyaalaha quweyska waajibinayo intaas aynay ka kooban yihiin ayagana, yacni arkaantiisa, arkaanta intaa weeyaan. Wuxuu yidhi masalada 16aad: kam shuruudulwuduu'i? Weysaha shuruudadiisa meeqa waa? Wamaa hiya, shuruudada maxayna tahay? Weysada shuruudadeeda meeqa waaye, maxayna tahay weysada shuruudadeeda? Wuxuu yidhi jawaab: shuruudulwuduu'i, weysada shuruudadeeda, casharatun, 10 waayo yidhi. Kow, alislaamu, islaam waa. Qofka la dhahayo weysaa ka ansaxayo, awalan inuu qof islaam ahaado shardi waa. Watamyiizu, wax kala soocid waa. Tamyiizku waxay yidhaahdaan ilaa iyo 7 sano oo kale uu kusoo xasila, saasaa culummada ay tidhaahdaa. Qofka hadduunan tamyiiz ahayn, wax kale ma oga, markaasna ma weyse qaadan karaayo waa. Wanaqaa'u, dhahirsanaan waa, can ilxaydi iyo wannifaasi haa laga dahirsanaado. Gabadhan weyse qaadanayso inay markaasna ka daahir ahaato xeed iyo nifaas, shuruudaday ka mid taha. Wa camaa ay ladii in laga daahirsanaado waa, yamnacu reewaaye maaga wusuulalmaayi, biyaha gaaridooda reewaaye, ilalbasharati, gibilkana ay gaaraan waa. Waxyaalaha biyuhu inay gibil ka gaaraan reewaayo in laga daahir ahaado waa. Ey quluwu acdaa'i lwuduu'i, nambar 1, fiir hoos. Weysaha xibnihiisa inay qaali ahaadaan waa. Camaa ay ladiina ay ka qaali ahaadaan yamnacu maaga wusuulalmaayi, biyaha gaaridoodii reewaa, ilalbasharatina ay gaaraan, in laga daahir ahaado waa. Wax walbo diidaya biyahan inay jirka gaaraan, haa, sida nuuriyadiiyo kale, haa, in marka laga daahir ahaado waa, iyo rinjigiiyo kale, cambaashana madoowisada ay ku magacaabaan oo kale, wahaakada.
Wa anlaa yakuuna inuusan ahaanin waa cala alcudwi xibinka korkii ma ay ladii inuusan ahaanin waa yugayiru doorinaya maaga almaaa biyaha doorinaya xibinkaaga korkiisa inuusan ahaanin wax marka biyaha doorinaya. Lambar 2 fiiri, wuxuu yidhi wadalika ka zacfaraanin, zacfaraan oo kale waa. Waad weyse qaadanaysaa, xibnahaaga zacfaraan baa leh, weysahaaga ma ansaxa. Wa xinaa-in, wa ka xinaa-in cilaan oo kale waa, xinahaasoo radbin ow jaafin, cilaan qooyaan ama cilaan qalalan ayaa xibnahaaga saaran, weysahaaga markaasina ma ansaxa, ma ansaxa. Ilaa sibigahu, haa, xinaha ranjigiisa mooye, alladii sibigigaasoo laa yugayiru ladiiga almaa biyaha aanan doorinaynin waa. Haa, waxaa la diidaa cilaankiiyo qooyan oo adiga gacnaha kuu saaran ama lugaha inaad adiga aad tiraahdo waa aan weyse qaadanaya, weysahaaga ma ansaxa. Ama cilaanku waa kuu saaran yahay laakiin waa kugu qalalay, waxaad dhehaysaa marka wan weyse qaadanaya, weysahaaga ma ansaxa. Inaad iska meerto aa la doonaya. Laakiin cilaanka markaad adigu saarato oo adigaad iska dhaqdo uu kugu qalalo oo biyahana uu bedelaynin, rinjigiisa bislo korka kuu saaran yahay, macno male taas, dhib male, iskaga weysa qaadan kartaa markaas. Walcilmu waa ogaasho bifardiyatihi wuduu'a faralnimadiisa in lagu cilmi lahaado waa. Weysaha adiga aad weyse qaadanayso farad miya ama sunno miya, inaad adiga markaasi aad kala ogaataa la rabaa. Waxaa shardi ah inaad adigu aada ogaato weysaha faralnimadiisa, inaad ogaato ayaa la doonayaa. Waa qofka hadduu yidhaaha asigoo weyse qaadanayo, waxaan aniga aaminsanahay waxa weeyaan weysahan hadda aniga aan weyse qaadanayo mid ka mid ah inuu sunni yahay ayaan aaminsanahay hadduu yidhaaho, saxa wuduu'uhu, waa weysiis waa ansaxaya. Mid ma magacaabaya asaga, laakiin wuxuu dhahaa weysahan aniga weyse qaadanayo midkood inuu sunni yahay ayaan aaminsanahay. Asaga gacan ma sheegin, lug ma sheegin, madax ma sheegin, dheg ma sheegin, mo waa dhalaaqay, saxa wuduu'uhu waa, haa, waa ka ansaxaya. Wa anlaa yactaqida shaksiga inuunan ictiqaadanin waayo fardan faral, faralkoo min furuudihi wuduu'a faralkiisa ka mid ah sunnatun sunno inuunana ka ictiqaadanin waa. Shaksiga oo mutawalli ah oo weyse qaadanayo, weysaha inuunan yacni faral oo weysaha faraladiisa ka mid ah sunno inuunana ka ictiqaadanin waa. Oo qofka inuu ogaado haa weysaha inuu farad uu yahay. Walmaau biyaha addahuuru daahir inay ahaadaan waa. Biyaha lagu weyse qaadanayo inay ahaadaan biyo daahir ah. Lambar 3 fiir hoos, ay kownulmaai dahuuran ay daahiran binafsi wa mudahiran ligayri, macnaha biyuhu lagu weyse qaadanayo inay ahaadaan kuwa daahir ah oo daahiran haddana binafsihi oo nafsadiisa daahir ah, haddana wa mudahiran ligayrihi geyrkiisan daahirana inuu ahaado waa. Aha, wa duquulul waqti, waqtiga gelidiisii waa waqtiga inuu galo ayaa la shardhinayaa Qofka marka uu weyse qaadanaa. Walmuwaalaatu waa xiriirin, muwaalaadaasoo lidaa'imi alxadati, xadaskiisa midkii uu daa'imayey lahantii u sugnaatay. Waa mustaxaadadii kulxugunya, ma ogta xadadkiisa waa daa'imaya oo waxyaala uu cunay riixdiisiiyaba iska socotaa oo ma taagnaba. Mar walba inuu weyse qaato waa shardi, waa mustaxaadadiiyo kula xugun noqonaya. Waa haadaani shardaani, labadan shardi labadaasoo alakhiiraani, sharxa lamar hoos wada taqriirka lamar 4, min duquulilwaqtigii ka ahaadeen, walmuwaalaatu lidaa'imi lxadathii ka ahaadeen faqad oo keli ah, naxwu salsil bool iyo kale waayo. Masalada 17aad wuxuu yidhi: kam nawaaqidulwuduu'i, weysada kuwa burihaayo meeqa waa? Wamaa hiya, nawaaqisha maxayna tahay? Waxyaalaha weysaha burihaayo maxay yihiin oo meeqay ka kooban yihiin, maxayna tahay nawaaqishaas? Jawaabta wuxuu yidhi: nawaaqiladu wuduu'i, weysaha kuwa burihaayo, arbacatu ashyaa'a, sheeyaalo afar eh waa. Markaad adiga weyse qaadato, weysahaas ood adiga weyse qaadatay waxaa burihayo waxa weeyaan sheeye afar baa kaa burinaya. Alawal, nawaaqisha midka ugu horeeyo, alkhaariju weeyaan, mid soo baxa min axadi sabiileyni, labada wado midoodo xaggiina ka soo baxay ayaa weyse burinaya. Min qubulin ka soo baxay oo duburin ka soo baxay ayaa weyse burinaya. Riixun, riix leh, yacni riixuna burinaya dheh, oo weyruhu riix geerkiisa burinaayo, ila almaniya, mani mooyaan. Ya weysaha waxaa burinayuu yihi mid soo baxayoo labada wado, duburkii iyo qubulkii ula jeedaa, wixii ka soo baxa ayaa weyse burinaya. Adigoo weyse leh waxa weeyaan ayaa waxaad doontay inaad adiga kaadiso, wadkaas weysaha waa buray waa. Ama wad saxarootay, weysaha waa buraya, inaad dib dambe u weyse qaadataa kugu waajiba. Riix ayaa markaasina weysaha burinayo iyo riixi geerkiisa, laakiin manidu ayadu weyse ma buriso. Waa manidu waxaa loola jeedaa ey lambar 1 taqriirka hoos, ey maniyu shaksi nafsihi, waa shaksiga nafsadiisa maniga ka yimaadaa loola jeedaa. Waa falaa yanqudu, ma burinaayo, in kharaja minhu min ashaksi hadduu ka soo baxo, liannahu macnaha weys ma burinaayo. Falaa yanqudu maniya ma burinaayo, weyse ma burinaayo, in kharaja minhu min ashaksi, shaksiga xaggiisa hadduu ka soo baxo maniya, liannahu awjaba, liannahu liana almaniya waa maniga awjaba wuxuu waajibinayaa acdama alamrayni, laba amar midkooda weyn buunu waajibinayaa. Wa huwa acdamka alguslu, quways waa. Adigoo weysada miniya kaa soo baxay, weysahagii ma buray mis ma burin? Maya, weysaha ma burin, laakiin qubays baa kugu waajibay. Waa adigoo weysahaaga leh baa mani kaa soo baxay, maxaa kugu waajibayo? Qubays baa kugu waajibayo. Marka adigoo dharkaaga qabo ayaad baraagta timbanaysaa, niyadan waad soo xaadirinaysaa, wahaakada waad soo baxaysaa, waad dukanaysaa. Waa dib dambe u weysa qaadanaysid. Waa athaani, waxyaalaha weysada burinaya midkooda labaad waxa weeyaan zawaalul caqli, caqliga zuulowgiisii waa binawmin, hurdo uu ku zuulo, aw gayrihi, noom yeerkiisa uu ku zuulo. Waa ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya, ilaa qaacidin loo qormiya, ilaa qaacidin, mid fadhiya mooye, Qaacidkoo mumakkinin makansaday maqacadahu qaacidka salkiisa min alarli arladana makansaday waa ninka weysiga maburiisuu leeyahay. Macnaha nawaaqilulwuduu qodobka labaad waxa weeyaan zawaalulcaqli weeyaan wey, caqliga zuulugiisii waa. Adigoo weyse lahaa xoogaha marka waa isbedish, laba maasa iska taawatayo qadkad ka bax, weysaha waa kaa bure waa. Binawmin ow gayri, adigoo weysale waa aada hurudayba, ya weysaha waa kaa buray, dibad weyse qaadanaysaa. Ama noom yeerkiisa ayuuna markaasna ku burayaa waa. Ilaa qaacidin mumakinin maqcadahu min, laakiin nin fadhiistay oo salkiisa dhulka makaniyey ninkaas weyse kama burayo waa, kama burayo oo saas ku hurday waa. Athaalisu qodobka saddexaad iltiqaa'u basharatay rajulin wamra'atayn, nin iyo naag gibilkooda kulmitaankiisii waa. Rajul iyo imra'adaasoo kabiirayni oo waaweyn, rajul iyo imra'adaasoo ajnabiyeyni oo ajnabi kala ah, min gayri xaa'ilin xijaab la'aan ama teeda la'aanna ay kulmaan waa. Qodobka saddexaad wuxuu yahay uu yidhi wiil iyo gabar gibilkooda hadduu isgaaro weysaha waa bura ya haa, oo haddane kabiiriin ahoo waaweyn oo haddana ajnabi kala ah. Waxaa loola jeedaa kabiiriintan qasab maaha oo malaga fahmaayo inay 15 sano gaaraan, malaga fahmaayo. Waxaa loola jeedaa oo labadooda xadda shahwa gaarin baa loola jeedaa. Haa, ninkan inantan yar markuu fiiriyo uu dhihi karaayo allah ilaha tan naagnimo way u qalantaa aa loola jeedaa. Ama gabadha wiilka markay fiiriso inay yidhaahdaan ninnin wuu u qalmaa, taasaa loola jeedaa mooyaano. Aa qasab maaha kabiirinta 15 sano iyo 15 sano inay gaaraan, taas markaas loolama jeedo waa. Oo haddana ajnabi kala ahoo waxa weeyaan maxramnimo aynaan ka dhaxaynin, haa, nasab iyo musaare iyo nasab yacni maxramnimo ay ka dhaxaynin waa. Haddii gibilkooda uu wada kulmo teeda la'aan weysaha waa burayaa waa, weysaha waa burayaa waa. Saasuu yidhi. Araabica qodobka afaraad masu qubulil aadamiyi, aadami koo loo nisbeeyey qubulkiisa taabashadiisii waa. Oo xalaqati duburihi duburil aadamiye, aadami koo loo nisbeeyey duburkiisa, duburka wareegtadiisa taabashadeedii waa. Bibadni raaxati calaacasha baadhinkeedana lagu taabto, aw buduunil asaabici faraha baadhinkoodna lagu taabto waa. Fiir masalada marka masale fahm u baahan waa. Wuxuu yihi qodobka afaraad oo nawaaqil lwuduu masu qubulil aadamiyuu yiri, aadami koo loo nisbeeyey qubulkiisa taabashihiisi waayuu yiri. Haa, walow cunugaaga yarba ha ahaa, waa masala aad u khadhiir ahoo in laga baraarugu u baahan waa. Macnaha waxaa laga yaabaa aabbuhu aroortii markuu kalo oo xaafadda uu ka baxo, xilliga dambe markuu yimaado cunugiisii yaraa inuu kusoo ordaa laga yaaba oo guriga uu yimaado asagoona surwaal la oga jirin oo kale, oo odaygana weyse uu leeyahay.
Marka cunugii yaraa inuu xambaaro dakarkiisa uu taabto weysada ka burtaa la arkaa. Marka aad in layskaga ilaaliya u baahan tahay waa haddii cunugaaga yar adiga markaasina dakarkiisa aad taawato adigoo weysada, weysaha waa kaa burayaa waa. Aw xalqati duburihi, aadami dibkiisa wareegtada, meesha saxarada ay ka soo baxdo wareegtadaas taabashadeeda ay weyse ku buraa. Ha burtee bibadni raaxati oo buduunul asaabic yuu ku buraayaa waa, oo buduunil asaabic yuu ku buraa. Macnaha bibadni raaxa waxaa loola jeedaa calaacashaada baadhinkeeda in lagu taabto. Taan culimadu waxay yidhahdaan tobankan farood markii saan laisugu xiro, markii saan laisugu xiro, soo ma arkaysaan? Intooda daboolan baa loola jeedaa. Intaan banaan ka taalloo dhan haddaad ku taawato weysaha ma buraayo. Soo arki maysaa? Macnaha shantan, macnaa kaftan iyo kaftan markii iskugu geeyo oo saan la yidhaahdo, inta gudaha ku jirto haddaad ku taawato ayaa weysaha kaa buraaya. Ama hadda marka aniga saan aan ahay oo zawjadayda ama geerkeeda aan taabto, weyse ma buraayo macnaha, ya weyse ma buraayo. Ama haddii saas aniga aan yidhaahdo ru'uusul asaabic, weysaha ma buraayo. So waxaad garateen ma jirjirkan haddii lagu taabto weysaha ma buraayo. Waxaa la isku burayaa inta daboolan, macnaa meeshan iyo meeshan intooda daboolan saas marka tira ku buraya. Ama saas haddaad tiraahdo ama saas aad tiraahdo, weysaha kaama buraayo macnaha. So waxaad garateen ma saasaa loola jeedaa. Waa masalada in la fahmay u baahan tahay. Buduunul asaabici bibadni raaca oo buduunul asaabici saasaa loola jeedaa. Waa garana masalada 18aad, maadaa maxay baa yaxrumu xaaraam noqonaayo calaa man ka xaaraam noqonaya mankaasoo intaqala wuduu'uhu manka weysihiisii uu buray. Maxaa ka xaaraam noqonayo ninkii weysihiisa buray? Adiga weyse ayaad laheed, weysihii adiga aad laheed maanta waa burayba, maxaa kaa xaaraam noqonayo marka? Macnaha maadaa yaxrumu man intaqala wudu'uhu waxaa loola jeedaa bilxadasil asgari aa loola jeeda, oo bilxadasil asgari ku buray waa. Jawaabtu wuxuu yidhi xaruma caleyh mankaa dushii waxaa ka xaaraam naqahayo arbacatu ashyaa, sheeyaal afar ayaa ka xaaraam noqonayaan. Waa ninka asaga waxaa ka xaaraam noqonayaan sheeyaalo oo afar ayaa ka xaaraam noqonayaan. Asalaatu, salaad ayaa ka xaaraam noqonaysa. Qofuu weysihiisa buray ma dukan karaayo salaad, ma dukan karaayo, waa xaaraam. Ilaaha weyneeyey salaada biduuni dahaara, markaas mala dukan karaayo. Waa wadawaafu, dhawaaf ayaa ka xaaraama. Ninkii weysaha buray xaramka Ilaahay ma dhawaafi karaa. Kacbada waa meel musharafo ah, Ilaahayaa sharafay, marka ma banaana qofka asigoo biduuni dhahaara inuu dhawaafo, markaasna ma banaana. Wamasul musxafi, kutub qur'aan taabashadiisa ah ku xaaraama. Kitaab qur'aan qofka asigoo weyse aanan lahayn inuu taabto xaaraam waa. Ilaaha weyneeyey qur-aanka kariimka, marka kuma habboona adigoo markaasina weyse aanan lahayn kitaabkii qur-aanka oo armaajada kuu saarnaa ama miiska kuu saarnaa ama sanduuqa kugu jiray inaad soo xambaarto, laa'iq kuuma aha waa adigoo weyse aanan lahayn. Wa xamluhu xamlulmusxafi, musxafka inaad xambaarto aa ku xaaraam noqonaa, inaad xambaartan xaaraamay noqona adigoo weyse aan lahayn waa. Dayib, masalada 19aad, maadaa yaxrumu maxaa xaaraam noqonaya cala aljunubi, junubka maxaa ku xaaraam noqonaya? Cala aljunubi, junubka maxaa ka xaaraam noqonaya? Ninkii janaawo ay ku dhacday waxa weeyaan maxaa ka xaaraama? Jawaabta wuxuu yidhi wayaxrumu waxaa xaaraam noqonaya cala aljunubi, midkii janaabada ku dhacday waa korkii waxaa ka xaaraam noqonaya sittatu ashyaa, sheeyaal oo lix baa ka xaaraam noqonaya. Asalaatu, salaadaa ka xaaraam noqonaysa.
Wadawaafu, dawaaf baa ka xaaraam noqonaya. Wamasulu musxafi, kitaab qur-aan taabashadiiya ka xaaraama. Wa xamluhu, xamlulmusxafi, musxafka xambaaradiisa ka xaaraama. Wallubthu, nagaasho a ka xaaraama, filmasjidi, masjidka dhexdii lagu nagaado. Wa qiraa'atulqur'aani ka xaaraam ah. Waa qofka markay janaawa ku dhacdo oo xadas akbar uu ku qumo, lix shay baa ka xaaraama: salaadii iyo dawaafkii iyo masxulmusxafkii iyo waxamluhii aan soo ogaanay horta waa ku xaaraam. Taadii kale, inuu masjidka ku nagaado oo isaga fadhiisto xaaraamay ka tahay. Waa haye, qur-aan inuu aqriyana xaaraan bay ka tahay. Ama qur-aanka kuwiisa adkaarta ah oo markaasina daliilka uu ku soo arooray oo la ogolyahay inuu iska akristo oo kale. Macnaha janaaba ku qontay, laakiin wuxuu doonayaa taxasun, asagoo yani isxijaawaayo, aayatul kursi inuu akristo uu doonaya, laakiin biqasdi lqur'aan uma akrinaayo ee dikri buu u niyeysanayaa, adkaar buu u niyeysanayaa, waa la ogol, waa akrin karaa. Janaaba ku quntay, wuxuu doonayaa muduqshi inuu galo. Inta muduqshi uunan gelin bismillah inuu yidhaaho waa la ogolyahay. Xoogaha inuu jiifto rabaa, welina macnaha janaabadii kama quweysanin, adkaartii iyo qulwalihii iyo falaqdii iyo naaskii, waxyaalihii markaasi la isku xijaabi jira inuu isku xijaab waa la ogolyahay, laakiin qasdul qur'aan uma niyeysanayo, wuxuu u niyeysanayaa dikri buu u niyeysanayaa. Waa dayib. Masalada 20aad, maadaa yaxrumu bilxayd? Maadaa maxay baa yaxrumu xaaraam noqohayo bilxaydi, bisababilxaydi, xeelka maxaa ku xaaraam noqonayo? Gabadha caadada markii ku dhacdo maxaa ka xaaraam ah oo aydan loo ogoleen inay samayso? Wuxuu yidhi wa yaxrumu, waxaa xaaraam noqonayo, bilxaydi, bisababilxaydi, xeelka sababkii waxaa ku xaaraam noqonayo casharatu ashyaa'a, sheeyaal oo 10 ah. Gabadha waxa weeyaan haddii dhiiggii caadada ahaa oo sharciga ahaa uu ku dhaco, waxaa ka xaaraam noqonaya sheeyaal oo 10 ah oo muhim ah gabdhuhu inay bartaan, ay markaasna muhim tahay. Waa amaa laakiin hadday jaahil ka tahay, wixii iyada xaaraam ka ah ay ku dhacaysaa mug, marka meesha fasaad baa imaanayo oo halaag baa ka imaanaya. Waa kow, asalaatu, salaad baa ka xaaraama. Gabar dhiig caadada u joogo inay tiraahda salaad ban dukana waa xaaraam, ma dukan karays, xataa dib damban xataa uma soo qadaynayso. Waxaa u daliil xadiiskii Caaisha ay dhegaysay: anaga waxaan ahaynay kuwa caadooda, waxaa noola amri jiray soomka inaan soo qadayn, laakiin salaad inaan soo qadayno ma noola amri jirin bay tiri. Ya, ma noola amri jirin. Ya hadda waxaa loo yidhahda waa waad maqlaysa mogtahay, dumarka diintooda naaqis waa meelaha loo dhahay, meelahan oo kale ka mid ah. Hadda u fiirso, 7 maalin gabadha waxaa la arkaa inuu dhiigga u jooga la arkaa, ama 15 maalin inuu dhiigga u jooga la arkaa, ma dukanaysa. Dayib, dib damban ma usoo qadaynayso. Ya, marka gabdhaha diintooda naaqis waayo, meelaha lagala meelahaasa ka mid ah. Waa wadawaafu, dawaaf ayaa ku xaaraam ka xaaraama oo qof markaasna gabadhii dhiigga u joogay caadada inay kacbadii ay dhawaafto xaaraam waa. Wamasul musxafi, kitaab quraan taabashadii yaa ka xaaraama. Wa xamluhu, musxafka cambaaridiisii yaana xaaraam ka ah. Waa ma taaban karaydo musxafka qur-aanka, ma taaban karaydo. Waa wallubsu, nagaashiya xaaraama, fi lmasjidi, masjidka in lagu nigaado. Gabadhii dhiigga caadada u joogay masjidka inay iska fadhiisato, ay iskaga nigaato, xaaraam waa. Wa qiraa'atulqur'aani, qur-aan akris ayaa xaaraama. Gabar dhiig caado u joogo inay marka qur-aan ay akriso waa ka xaaraam, ma aqrin karayso. Ama laakiin bidcada waxay dhahayaan ha dhib ma iska akrin kartaa oo kale. Ya, Waxaas baatil le waa. Wasawmu, soom ayaa ka xaaraam ah. Inay soomto waa xaaraan gabar dhigcaada u joogo. Wadalaaqu, dhalaaq ayaa ka xaaraam ah. Gabar dhiigcaada u joogo in la dalaaqo oo la furo waa xaaraam. Marka xaaraam way marka la leeyahay, horta ujeeddada ma aha gabar dhiig caado u jooga la dalaaqaya la furay, dalqadii ma dhacayso, ujeeddada ma aha. Ya haddii adiga haweentaada iyadoo dhiig caado u jooga aada dalqooto ood adiga furto, yaqacu dalaaqu, waa dalaaqatu u dhacaya maca alithmi, waad ku dambaaweysaa. Laakiin ya waad ku dambaaweysaa oo fii zaman alxayd wanifaas lagu furo. Gabadhaadi oo dhiig caado u joogo oo dhiig nifaas u joogo ayaa maanta waad furtay, waad dalqootay, dalaaqi wuu dhacaya, waad ku dambaaweysaa. Macnaha litawaruri lmar'ati biduuli lmudda, waxaad ugu dambaaweysaa gabadha dhibaashadeeda oo muddada dhirirkeeda ay ku dhibaatoonayso. Laakiin in badalat maalan fii muqaabalatihi lam yaxrum. Laakiin ayada haddii xoola ay dhiibto oo dhalaaqa jihadii ku aadan ha laygu fura haddii tiraahdo iyadoo caado qabta, markaas xaaraan ma aha, ya xaaraan ma aha saasuu leeyahay. Marka dhalaaqa bidciga waa ina dhalaaqa la waay mugta, dhalaaqa oo sunni ah iyo dhalaaqa bidci waa. Marka gabar dhiig caado u jooga in la dalaaqo la furo bidci waa. Walmuruuru, marow ah xaaraam ah, filmasjidi, masjidka ha dhexdiisana ha la maro ayaa xaaraam ah. In khaafad gabadha talwiithahu, talwiitha almasjidi waay, masjidka inay ku farfardhido dhiiga hadday ka baqayso inay marto masjidka waa xaaraam. Macnaa gabar dhiig caado u joogo inay marka masjidka ay marto haddayba ka baqayso dhiiggaasi inuu masjidka ku farfirdhoomo waa xaaraam, ma mari karaysa. Waa ilan gabdhaha dhiigga maalmo maalmo xawli buu ku socdaa, dhiig aad u badan oo dararayo aa ka socdo, oo marka qaar ay dhici karayso iyada caankeedaba inay la yaabtaba, macnaa badnaantiisa awey. Marna wuxuu u soconayaa dhadhaxaan buu u soconaya, marna wuu yarya. Marka xilliga uu badan yahay oo kale inay masaajidka ay marto inuu ka daadaataba haddii ka baqayso waa xaaraan, ma mari karaydo, waa ma mari karaysa waa. Ayb, hada shardu laysa khaasan lilmar'ati bal likulli man lahu najaasatu. Macnaha hadda shardigan walmuruuru fi lmasjidi in qaafa talwiithahu, shardigan khaasku ma aha gabdhuhu, khaasku ma aha ya gabdhaha keligii khaasku ma aha. Qof walba oo najaaso leh ya ha looma ogola. Macnaha najaasii wax baa korka kuu leh, masaajid maraysaa, wixii yahay inay kaa daataad ka baqaysaa, xaaraan waay, marka ma mari karaysid waa. Wadalika ka jariixin, mid dhaawacan oo kale, yasiilu minhu damu aw alqayr aw gayru dalika min anijaasaat. Nin dhaawacan weeyaano ha dhiiggii baa ka daadayaba masjidkan mara hadduu yidhaa dhiiggiiya masaajidka ku daadaadanayo inuu maro waa xaaraam. Amiskal nabraa jirkiisa ku yaallo, maal baa ka socoto, masjidka mara hadduu yidhaahdo maashiya masjidka halaynayso inuu maro waa xaaraam. Iyo wagayru dalika min anajaasaat waa ee gabdhaha keligooda khaas kuma ah. Ayb, walistimtaacu, raaxaysiya xaaraam ah, bimaa bayna asurati waalrukba, jilbuhu iyo xudunta inta u dhaxayso in loogu raaxaysto waa xaaraam. Kinaayatun can aljimaaci waa. Gabdhaha dhiigga markuu u joogo in la jimaaco waa xaaraam, lama jimaaci karaayo waa binasi qur'aan. Ya wactazilu nisaa fi lmaxiid, qur-aanka kuma jirin de. Ya ha naagaha ka dheeraada xilliga dhiigga caadada u joogo, ha hunguriyeynina buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya ha hunguriyeynina, ha saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka waa xaaraam marka in la jimaaco waa. Masalada 21.
Wuxuu yidhi kam asbaabu tayamum. Aha, bartaasa noo joogo. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.